Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa geedka loo yaqaano kamsarta, faa'iidada uu jirka u leeyahay. Kamsarta inta badan cuntooyinka waa lagu darsadaa. Dadka qaarna way ogyihiin inuu faa'iido u yahay jirka, dadka qaarna ma oga. Maanta marka waxaan baran doonaa faa'iido muu noo leeyahay kamsarta, mase wax dhibaataha ayaa ku jirta. Kamsarta faa'iido ayuu noo leeyahay. Waxaan kaloo ogaanaa mar walba cunooyinka Ilaahay dhulka noo dhigay, dhulka aan kala soo baxno ee dabiiciga ah, faa'iidooyin aad u badan ayay inoo leeyihiin. Ilaahay ayaana noo geliyey, isaga ayaana nagu hanuuniyey cuntooyinka inaan dhulka ka doonano, oon cunona ka dhigano, oon isticmaalno. Haddaba haddaan u galno faa'iidooyinka uu leeyahay kamsarta, waxaa ku jira kamsarta carbohydrate, waxaa ku jira calcium, waxaa ku jira feero ama iron wax sida loo yaqaano, waxaa ku jira magnesium, waxaa ku jira potassium, waxaa ku jira faytamiinaad. Faa'iidooyinka uu jirka u leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu hoos u dhigaa kansarka. Hadiiba qofka uu ku dhaco, Ilaahan ka magan galnay, inuu koro kansarkii ayuu u diidaa. Kamsarta waxay ilaalisaa dhiig karka inuu kor u kaco mar walba. Kamsarta waxay ilaalisaa, waxay dishaa bakteeriyada loo yaqaano salmonella oo laga qaado tiifowga. Kamsarta waxay ilaalisaa sonkorta inay jirka kusii faafto ama ee qofka uu dhibsado ee sonkorta qabo, xaaladihiisa ay waxay ka dhigtaa dhexdhexaad. Kamsarta waxay hoos u dhigtaa xanuunada ee hablaha dareemaan waqtiyada caadada. Faa'iidooyinka kamsarta waxaa ka mid ah waxay jirka ka ilaalisaa, waxay hoos u dhigtaa ayaan ujeedaa kolestaroolka dhibaya jirka inuu kor u kaco ayay ilaalisaa. Waxay caawisaa dheefshiidka, waxay ka qayb qaadataa badqabka lafaha, oo maadaama uu calcium ku jiro, calciumka mar walba wuxuu ka qayb qaataa lafaha baniaadamka inay noqdaan lafa caafimaad qaba, hadday ahaan lahaayeen ilkaha iyo hadday ahaan lahaayeen jirka intiisa kaleba. Waxay ka hortagtaa ama ay daweysaa dhiig la'aanta oo anemiyada ayay la dagaalantaa maadaama ay ku jirto iron. Waxay kor u qaadaa caafimaadka maskaxda, oo qofka maskaxdiisa inay maskax bad qabto noqoto ayay sabab u noqotaa. Ilaah ayaa wax caafiye. Waxay ka hortagtaa infekshinka ku dhaca lafaha. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaa ku jira calcium. Calciumtana wuxuu ka qayb qaataa lafaha inay caafimaad qabaan. Ilaahay ayaa wax caafiye. Waxay kor u qaadaa rabitaanka cuntada. Qofka haddii cuntadiisa ama sida Soomaalida ay tirahdaba, qofka waxaa ku yaraada rabitaanka cuntada, kamsarta wax ay u badan tahay hadduu isticmaalo, rabitaankiisa cuntada kor ayuu u kacayaa. Cafwan. Waxay u fiican tahay kamsarta dadka la nool xanuunada sonkorta iyo dhiig karka iyo kansarka intaba, Ilaah ayaan ka magan galnay. Waxay kor u qaadaa xasuusta, maadaama ay hore aan usoo sheegnay inay ka qayb qaadato badqabka maskaxda. Sidaas si lamid ah waxay kor u qaadaa xasuusta, oo waxay ka hortagtaa dadka leh mar walba wax ilaawista badan oo mar walba wax ilaaba. Haddii kamsarta shay u badan yahay ay isticmaalaan, waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu qofka noqdo qof xasuustiisu ay mar walba joogto. Intaa kooban ayaan kaga hadlaynay kamsarta. Faa'iidooyin intaa ka badan way ku jiraan, laakiin inta ugu muhiimsanaa ayaan kusoo koobnay, aniga oo diidaya fiidiyowga inuu sii dheeraado, waqti badanna idinka khasaariyo. Isla socod dambe insha Allah iyo mowduucyo muhiim u ah nafsadeena, waqtigana ilaalin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe sii. Haddii aa hore noola sii joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii faa'iide ah iyo wixii dhaliil ah iyo wixii waane ah, commentiga noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.